Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii dastuurka Soomaaliya oo jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, ka ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Meydka marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo diyaarad gaar ah ay ka soo qaaday wadanka iskutaga ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa salaan sharaf lagu maamuusaya siiyey cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Iyadoo halkaasi lagula dukaday salaada janaasada oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Allahu akbar.
Dhammaan dadkii ka qayb galay aaska marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa alla uga baryay in jannadii Firdowso uu ka waraabiyo.
Xeer kastee shareecada ka hor imaanaya inuu iskiisu buraayo waxaa weye arrin sahlan ma ahan, waa arrin ku xakamaysay dastuurka iyo mabaadi'da dalka Soomaaliya, shareecada Islaamka. Qodobka labaad oo Cabdiraxmaan lagu xasuustay wuxuu ahaa shaqo wanaag. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum an yutqinah. Qofkiin hadduu shaqeeyo shaqada inuu hagaajiyo, uu hagaajiyo ayaa uu itqaaniyo oo si fiican meel uga gaaro ayuu jecel yahay buu yidhi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka sheekeeyey sifooyinkii wanaagsan ee uu lahaa wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ee ku salaysnaa wadaniyadda iyo daljacaylka ayaa tilmaamay in marxuum Xoosh uu ahaa muwaadin howlkara oo shaqo yaqaan ah, dabeecad wanaagsan, taa oo ku salaysnayd in dalkiisa uu noqdo dal horumarsan, tusaalena usoo qaadan jiray dalalka horumaray caalamka.
Maantay qof haliyey ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay oon soo aasayna. Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego marka dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuq maasuqa in laga fogaado Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa. Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caadifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa.
Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu aasay qabuuraha cisbitaal Madiina, halkaasi oo ay duugtiisa uga qayb galeen xubno badan oo ka tirsan golayaasha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxba idinka laydinkama qaadanin, ammaano muddo Ilaahay idiin dhiibtay oo aad u hayseen ayuu ceshtaye, ha isla haysiininee wasbiruu, sabirno oo aan ku ajir gurubsanno. Sabirka maxaa laga helayaa? Allah kitaabkiisa ku dhahaya: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum.
Federaalka Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.